Aaway taageerayaasha kooxda Barcelona? Aawa, intay jiraan? Ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen waxaa ogeedeen inuu muddo dhaawac ku maqnaa, laakiin hadda wuu soo laabtay oo wax yar bisaa dhiman in ninkan si toos uu goromada ugu soo laabto. Wuxuu hadda leeyahay marka maalin xaasna waa ogeedeen, wuxuu dhahay waa isdiyaarinayaa si aan u soo laabto ama u ciyaaro finaalka, uu dhahay, haddii kooxda Barcelona ay gaarto Champions League finaalkiisa. Haddana wuxuu taagan yahay waxaan rabaa inaan laado Hansi Flick, markaan waxaan dareemayaa fiicnaan fara badan leh waqtiyada soo aadan Hansi Flick oo taagan ninkan Hansi Flick oo ninkan hadduu ku imaado horta ma joogo ku dheh diyo naagtaada u sheeg wax ku dhahda hadduu Hansi kii imaado, Stegen imaado, ma joogo ku dheh. Hadduu hurmudda kaa soo wacane ka danso, WhatsApp kaala soo hadlane, block iyo report isugu dar ninkan la dirtaan. Riyaa leedahay, mustaqbalaa leedahay, adii laba doorashaa ku hortaala Hansi Flick anima kugu buuqaybo. Mudan macaamil, ma doonaysaa inaad si fudud u guulayso saddex koob iyo wax ka badan leh oo Champions League, horyaalka, Copa del Rey? Marta inaad, mudan macaamil, saddex yani aad si fudud ugu guulaystid? Haddii jawaabtaada haa tahay, sasna ciyaarsiiso. Mudan macaamil, ma doonaysaa inaad dhib iyo rafaad iyo buuq ala kulanto inay jab ha Stegen soo safo? Hadal aniga kuu dhimaya adinka waayo. Taageerada Barcelona maxaa ka leedihiin Marc Andre ter Stegen warkiisa? Ninkaa u jeediin, ninkaa warkiisa waa caddeey ilaana. Waxaa ogtihiin in shalayto Kevin De Bruyne uu ku dhawaaqay inuu markuu xilciyaareedkan dhamaado uu kooxda isaa tagay doono. Waxaa maqlaa marka war sheegaya in ninkan taalo loogu dhisi doono garoonka Etihad Stadium hortiisa. Aniga inkastoo De Bruyne uu laacib uu yahay, xolba uu qalmo, haddana nin taalada ciyaalnimada ka dhigteen Manchester City. Hal qof, laba qof oo lagu dhex qarin karaa, laakiin qof maalin kasta haddii qof taalo loo sameeyo xoogaa buuqa imaanaya. Doku haddana taalo inoo dhisa imaanaysa. Doku iyo taaladana waa isku yihiinba, cid kala garanaysa maaha. Dabol kale wuxuu leeyahay taala, qof kasta taala loo soo jira meesha waxay noqonaysaa taala noqonaysa qabuuraha barkaad camal meesha noqonaysaa. War waxaa ka dhaafay yaqay taalada waxa adi qof zaa'id ah loo sameeyo ma ahana. Qof kasta taala haddii loo sameeyo meesha miskiinas daawasitee adiga ciyaar iska dhaafa. Yani taalada hal qof oo caadi ah oo la yaqaano kale waa lagu dhex qarin karaa. David Silva kale u sameysay, fiiri, Aguero kale loo sameeyey, De Bruyne kale waa ku qaadan karaa, laakiin ninka De Bruyne ugu dambeeya saaxiibayaal, qofka meesha ciyaarmay noqonaysa ka dhaaf saaxiibayaal. Kale saaxiibayaal, wallahi taaladaas ku xasuustay. David Silva muu ahay mise Sergio Aguero ah? Comment igu soo qor, wallahi ma xasuustay, laakiin mara waxaan lahay labada, wallahi mid kamid u ahay. Mara waxaan lahay labada taala loo sameeyey mogtay. Mid kamid ah marka taaladiisa waxay u ekaatay Toni Kroos. Ninka sawir waxaa la kaala la adiga qarsi hore qaatay waxaas horta waxaa waaye wuxuu yidhi qofka waa karaba David Silva miyaa camal uu sheegay mise Aguero miyaa? Waxaa adna tiraa lasoo bilaaba hadda taala iyo waxaas maxay idin hadda marka camalada intaan nin u wacdin adhaadin Dibruu sawira Modric inoo sawira malanaya warniya. Marka sidoo kale ninka ah Cristiano Ronaldo saaxiibayaalow, Al Hilal ugu dambeyn runtii uu ka badiyey. Marka la joogo liiga laga hadlaya, Ronaldo runtii xal wacdar u sameeyey. Ronaldo asaga waa idin sheegay hadafkiisa waxaa waaye inuu gaaro waa 1000 gool. Marka hadduu leedahay muuqaalkan waxyaaba fara badan ku sheegi doonaa. Caawa ciyaaro badanaa jiraan, Real Madrid oo kale iyo isla Barcelona oo kale. Inta badanna ma dhacdo laba mar kala ciyaaraan, yani markay Sabti ciyaarto kor Real, Axad Barcelona kala ciyaarto, laakiin isla maanta wad ciyaari doonaan hadduu leeyahay caawa iyo galabta markay wad ciyaari doonaan hadduu leeyahay. Marka muuqaalkan waxyaaba badan isku fiirin doonaa, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxyaaba ugu dambeeya ciyaaraha. Haddii markaad muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabdho furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aa usoo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro ninkaan ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Aan ku hormaro Ronaldo. Xalay waxay u ahayd runtii mid ka mid habeenadiisii ugu quruxda badneed ee runtii u ahayd. Yuu la ciyaara mataqaanaa? Alhilaal uu la ciyaaraya. Alhilaalna waa mid kamid a kooxaha Ronaldo dhibaatada ugu badan uu kala kulmo waay, balaayo dhan meesha isugu imaado waay. War waxaan kale waxay tahay Alhilaal ciyaartooyna ma ka dhamaato, awoodoodana zaa'id waaye, koob kasta iyaga qaadaan, way adag tahay. Inkastoo sanadkan Alhilaal fara kulul waxaa ku haysta, laakiin kooxda Benzema Al Ittihad ku haysto. Adinka liigaas badanaa waxaa laga yaabaa dadkiin qaar inay ka warhayaan, kuwa qaar inaysan ka warhayn laga yaabaa. Halkaas waxaa ka socdo tartan aad iyo aad adag, yani u adag ka socdo marka hore. Laakiin tartanka wuxuu ka dhexeeyey saddex kooxood uu ka dhexeeyey, waa Al Naasir, Al Ittihad iyo Alhilaal. Laakiin hadda markaasi wax uu fiiri keliya tartanka waxaa u malaysaa inuu markaan hal dhinac u jarjaro, waa dhankan iyo Al Ittihad. Waayahay, marka inta badan leh taageerayaasha Cristiano Ronaldo aad ay isku xumeeyaan marka la joogo liiga Sacuudi Carabiya, sababtoo inta badan leh Al Nassr ilaa hadda suu Ronaldo umaad kuma guulaysan. Al Nassr xitaa badanaa zaa'id uma tartama, xitaa badanaa meesha runtii waxay u xiirsan tahay Al Ittihad iyo sidoo kale Al Hilaal. Midda kale Al Hilaal, ani ahaan waxaan qaba Ronaldo haddii uu ku biiraa inuu Al Hilaal ku biiray saaxiibayaal. Saacadan Ronaldo koobab fara badan uu heesalaa, koobka waayihiis uu heestana runtii way usii badan lahaayeen, laakiin runtii meeshuu tagay asaga lee ka noolbo. Tan iyo markuu meeshaas tagay goolasha u dhaliyay hadda kula wadaagi doon aqligaa diiday. Waa meel asaga basuu ka nool yahay waay, isagoo 40 jir ah ay wax ka sugayaan. Tan iyo markuu imaada dhalis wada ilaa haddana kooxda ma qaadayso. Bal feesha fiiri, halka asagoo halkaas joogi lahay goolasha hadda u haysta kuwa ka badan u dhalan lahay, sidoo kale koob badan runtii ku guuleysan lahay. Marka ana ma aqaano yani lacag aan haddii la ama Alhilaal badanta saaxiibayaalow. Weliba xitaa markay noqoto saaxiibow taariikh, ana maalin xasaan baar mugtay, markay taariikh noqoto Real Madrid oo hadda fiiri, Barcelona soo kubad cag taariikh uma lahan. Sacuudi Carabiya Alhilaal saasay ka tahay, koob cindigay ka yihiin, awood dilla saas waay. Yani wax walba oo meeshaas yani la qaadayo dadka aabbaha iyo hooyada u ah Alhilaal waay.
Waxaan Al-Hilaal aan sameyn ma jirto cid samayn kartaba. Soo marka Ronaldo wuu isqalday inuu Al Nassr taga meen, laakiin hadda runtii waa loo dhisoyaa. Kudus iyo Mitoma iyo Sameeyo iyo balaaya runtii hadda loo soo wadaa Cristiano Ronaldo. CR7 marka markasta wuxuu ku cadeynayaa asaga inuu yahay ciyaaryahan muhiima, kooxdiisana waxba aan ka hagrinin. Bal meeshaan ila fiir waayihii keliya waa markii laga qiyaas qaato sanadkan hadda bilowday ee 2005-ta inta jeer uu qaatay man of the match. Bal hadda ila dhegeyso. Alquduud wuxuu ku qaatay xidig ugu fiican garoonka markuu kulanka u ciyaaray. Alkhaliij, Alfatih, Alriid, Alwasi, Al-Shabaab, Alkhuluud, Alhilaal. Kooxahaas aan kusoo tiri o dhan ha u malaynaya kooxaha shacab ah, waa kooxaha Sacuudi Carabiga laga yaqaano caanka ah waaye. Kulligooda mid kasta uu ka hor imaaday sanadka 2025 wuxuu noqonayay ciyaaryahanka ugu fiican ee garoonka uu runtii noqonayay. Intaas marka laga imaado leh in Cristiano Ronaldo xal uu ka badiyay Alhilaal keliya kama dhigin inuu ka badiyey, waxay ka dhigan tahay in wax uusan weligii sameyn inuu sameeyey. Marka la joogo liiga Sacuudi Carabiya, weligeed alad ma dhicin intuu Ronaldo u joogo kooxda Al Nassr in Al Nassr Al Hilaal ay iska hor imaadaan, kadib Ronaldo ay guusha raacda. Weli maysan dhicin. Ama bareja la galay ama waxaa laga badinayay Cristiano Ronaldo. Marka in xalay marka CR7 saddex gool uu ku badiyey, oo marka ugu horeysa waayihiisa marka la joogo liiga uu ka badiyey, oo weliba laba gool uu ka dhaliyey, runtii waxay ahayd wax ammaan mudan leh. CR7 na xalay waxay u ahayd habeen qurux badan leh uusan weligiis iloobeyn. Okay, marka la joogo liiga Sacuudi Carabiya, Ronaldo shan mar uu runtii ka hor imaaday kooxda Al Hilaal. Shantaas mar laba mar bareja la galay, laba mar asagaa laga badiyey, sidoo kale laba goolna waa ka dhaliyey. Sidoo kale maxaa la lahaa isheeg, hal gool runtii uu gaaray, waxay ahayd guushii xalay ahayd marka Ronaldo. Sidoo kale xitaa intaas in kale kasii dheeraa jirto. Maxaa dhaca marka waa yahay mataqaanaa? Intaasan xalay ciyaarin ka hor lix dhibcood aa laga sareeyey. Yacni koowaad waxaa ku jirta Al-Ittihad, labaad waxaa ku jirta Alhilaal, saddexaadna waxaa ku jirta Al Nassr. Marka lix dhibcood ma ahano, farqiga xitaa way soo yareen, saddex dhibcood bis hadda laga sareeya. Taasoo marka Ronaldo haddii guulaha iyo sii badiyaan inta ka dhimta ciyaareedka in liiga qaadi karaan ama xitaa meel fiican runta ay gaari karaan. Laakiin kuwa Ilaahay Al-Ittihad ay ilaa hadda laga badinayn oo ilaa hadda kaalintooda isaga jiraan. Markay kufaanna Al-Ittihad, kuwan waa ka daba kufayaan, labaad iyo saddexaad kuwa ku jiro Al Nassr way ka daba kufayaan. Sidoo kale ma og tahay Cristiano Ronaldo tan iyo markuu ka tagay kooxda Manchester United wuxuu ku lugeystay gool gaaraya 117 gool? Ayaya, intaas keliya miya? Waa maya. Waayihiisa kadib markuu xal laba gool dhaliyey, 931 gool uu hadda uu marayaa ninkan ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Ciyaar miya intaas? Waxaaba horta la yaab ah CR7 oo markuu halkaas joogo Ten Hag uu kaadgeliyey in la dhahay tan iyo markuu kasoo tago halkaa wuxuu marayaa gool iyo caawin markuu isku daro 117 gool. Wax la yaab leh soo ma aha? Sidoo kale 21 gool uu hadda marayaa liiga Sacuudi Carabiya. 40 sana saan ugu jira, ma aaminaysaa? CR7 qof kasta oo kusoo biiri doona kubadda cagta waa inuu CR7 ku daydaa waaye. Sidoo kale xilli ciyaareedkan 29 gool uu sii marayo already, afar caawin runtii waa u dheer tahay. 33 gool uu hadda saan ugu lug leeyahay, 29 gool u dhaliyay, sidoo kale afar caawin runtii wuu sameeyey CR7. Marka runtii waxaa waaye hal midaa marka ani aan leeyahay Al Nassr hadalkaan aan laga qoro hadda ami wax dhicin oo mimo hadda sii sheegaya. Haddii horta sanadkan Ronaldo inuu horyaal qaaday uma badno, haddii sanadka soo aadanay kooxda Kudus iyo balaayo la keeno loo dhiso oo haddana koob haddii haddana hadduu Ronaldo koob qaadi waaya ama liiga uu qaadi waaya, CR7 hubaal kooxda uu iskaga daro markaas iyo aamin saaxiibkaygiyow. Sidoo kale haddaya waataan kuu sheegay muuqaalka bilowgiisii, ninkii ah saaxiibyaalow Marc Andre ter Stegen waa laga yaaban yahay. Hadday gaarta Champions League finaalka waa ciyaarayaa, waa soo laabtay, wax yaraa ii dhiman, recovery aan ku jiraa. Halka taageerashana wallahi qayli gaal iyo muslim waxaan arkaya markuu Fabrizio soo dhigo arkaya inta badan leh commentida waa fiiriyay, xitaa kuwa Soomaalida ana maalin xasan xataa soo dhigay. Waxaan dhahay Stegen soo laabanaya, soo ortin cay Ilaahay nooma soo celiyo, meelaad ka baxayd ma naqaan ay leeyihiin niyo. Marka aniga hal mid ah marka saaxiibyaalow ani aan leeyahay, midda aan leeyahay wax kale ma ahan. Horta ninkan ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen, ani waxaan qabaa inuusan isdaalin, habarteeda ka tahay in ninkan uusan garoon dambe lug soo gelinayn inta uu joogo Szczesny. Sidoo kale saaxiibyaalow, ani ahaan waxaan qabaa in ninkan uu kooxda uu ka tagi karaa haddii xilaaradka uu dhamo, sababtoo ah ninkan leeyahay Szczesny hal sano kale laga sii sixi rabaa. Yaa waay marka ma Stegen kaa sii yeela inuu ka ku jiro hal sano had soo socoto? Hadduu ka dhaawac ku maqnaa oo muddo uu ka fadhiyey, haddana suuragal miya inuu hal sano kale ka ku fadhiyo ninkan? Runtii wax aqliga galaama. Marka waxaa laga yaabaa Marc Andre ter Stegen inuu gabi ahaanba kooxda isaga tago, uu meelahaas kale koox kale laga yaaba. Laakiin baarka hadda ninkan ani ahaan yani wax jaanis ah uguma banaan, waayo meesha waxaa joogo ninkan. Haddii ninkan soo dhaafan, cunug kaloo ka yara Stegen joogo, waa wiilkay leeyihin Inaki Pena waaye oo 26 jir ah marka joogo. Marka ilama ahan xitaa haddii even la dhaho Szczesny lana siina, Stegen la ciyaarsiina, Pina ka yeelin. Pina wuxuu ku leeyahay nuu kala wadiniyo anaa mar duq lii ciyaarsiina, marna nin xanuunsan lii ciyaarsiina miyo leeyahay. Aniga gormee mustaqbalkii intaan ku dhamaysan leeyahay inuu cunugaas xataa xanaaqa laga yaaba, uu kooxda uu gabi ahaanba isaga taga laga yaaba. Saxbiyaalow, ninkan ujeedin waa Harry Kane waay. Sanadkan waxaan yani loo badin karaa in ninkan weligiis ninkan koobka kuma soo guuleysan, 400 iyo wax ka badan oo gool uu ninkan wataa, haddana weligiis wax kooba saxbiyaalow kuma soo guuleysan. Marka maadaama hadda liigiisa waa kan dhibco fara badan ay ku hayaan, maadaama kulanka ugu dambeeya badeen 68 dhibcood ay kooxdiisa leedahay. Sidoo kale Bayer Leverkusen oo weli aan ciyaarin waxay leedahay 59 dhibcood, 9 dhibcood oo nadiif ay ku hayaan. Haddii marka liigan uu ku guuleysto Harry Kane, wax runtii qurux badan u noqon doontaa. Weliba aniga waxaan qabaa Harry Kane ilaa hadda waxa weligiis uu soo koob ugu guuleysan wax kale maahan, mentalityisa wuxuu niyadiisa wuxuu aaminsan yahay inuusan wax koob guuleysanin, laakiin hal mar leh hadduu koob guuleysto Koobabka dhan waa isku raaci doonaan. Hadalka ayuu qor koobab fara badan uu ku guuleysan doonaa intuu wayiis ninkaan sii ciyaari doono, laakiin markasta yani tilaabada ugu horeysa wax ka dhib badan malahan. Marka Harry Kane nasiib wacan runtii urjiina, saaxiibayaal. Ninka kaleeto, saaxiibayaal, waxaa ogtihiin ninkii ah Kevin De Bruyne inuu ku dhawaaqay inuu gabi ahaanba isaga tagi doono markuu madaxdheereedkan kooxda Manchester City. Hadda marka maamulka City waxay in badan hadda ka warwarsan yihiin ninkan bedelkiisa ku heli lahaayeen, iyagoo marka hore suuq ku jiro oo ninkan bedelkiisa raadinaya. Taa marka waxay la micno tahay hadduuba De Bruyne baxay, Gundogan iyo wax jooga ay kale ma laha, Ederson iyo kulli waa raacayaan leh. Haddii Man City De Bruyne hadday ka tashatay, cid kale runtii ka dambeynaysa runtii ma jirto, ummaddana way bixi doonaan kadib. Marka De Bruyne maadaama hadda la sheegay intaa loo dhisi rabo, intaa marka laga imaado leh, markuu sawirkaas uu soo dhigay De Bruyne runtii weliba aad u qiiraysan yahay. Waxaa la arkaya Haaland runtii comment u galay, weliba isagoo runtii ooynaya. Haaland ninkan wuxuu runtii yani ugu jiro boos muhiim ugu jiro, gool badan uu ka caawin jiray, nin kaliya fahmaya u ahaa, meel kasta uu Haaland joogo waa laga warqabay. Marka Kevin De Bruyne City wax badan runtii usoo qabtay, bedelkiisa runtii in helaan waa adag tahay. Guardiola runtii oo ka hadlaya waxaa arkaya dhahay De Bruyne 10-ka sano runtii noola joogo wax badan runtii uuna siiyey, weligiisna runtii ma iloobi doono u dhahay. Horena waxa u luus garan u dhahay Fernandinho, Vincent Kompany, David Silva, ciyaartoy badan runtii uu tirinayay. Laakiin runtaa waxay tahay, sabeelo, De Bruyne oo kale in Man City yani ay hesho waa aragtaa. Runtii De Bruyne isagoo Chelsea ku wareeray kadib markay Man City, waxaan rajeynaa Man City inay kasoo iibsato Wolfsburg. Markaasna tan iyo De Bruyne markuu kooxda Man City uu soo cagdhigtana waa ogeyday taariikhdaha uu sameeyey. Premier League wuxuu qabsada waa arteen, Man City wuxuu qabta waa arteen. Weligiis ninkan Man City runtii ma iloobi doonto. Sidoo kale kooxdan la leeyahay Al Hilaal xaaladdaa ku adag. Maxaa marka waayay ku dhacay kooxda Al Hilaal? 41 kulan markay ciyaartay, 44 gool dhaliyay seasonkan. Alhilaashii oo adkeed oo balaayad mamnuucaan u dambeysay 41 gool ma ciyaartay, 41 gool markay ciyaartay 44 gool dhaliyay. Ummadda dhan runtii la yaaban, meel kasta runtii taala soo dhigaya. Waxaa galabta ciyaar raba, hadduu Ilahay yiraahdo, kooxda Real Madrid. Alla Real, alla Real, hal mar oo Real ee bareej gasho bis fiiriya. Soo hadda saddex dhibcood oo nadiifa lagama saaray Real. Hal mar oo Real ay bareej galaan, iska dhaaf in laga badiye, hal mar oo Real bareej galaan horyaalka si toosaa loogu wareejin doonaa kooxda Barcelona. Xitaa taageerayaasha Real aan dhihi doono hambalyo, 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 kooxda Barcelona waa guulaysteen aan dhihi doonaa. Sabab mataqaanaa? Barcelona hadda oo idinka goolal badan leh, xitaa hadda dhibcaha Barcelona laga dhigo kale, hadda dhibcaha oo isku dhibcaha noqotaan, xitaa Barcelona goolal ku helaysaa baalka. Marka wax qurux badan lema inaa mar dambe kuftaan. Isla maanta weliba haddana sheekada waxyaabaha qurxina waxay tahay maanta 11 saac waxaa ciyaar rabto kooxda Real Madrid ciyaar rabto. 11 saac markay ciyaarto, caawa 4 saacna waxaa ciyaar rabto kooxda Barcelona. Waana labada kulan waxaa waaye waa horyaalka La Liga. Waa La Ligana kulan kasta oo si ciyaaro wuxuu ku cadeynayaa in La Liga uu gabagabo yahay sanadkan. Kooxda Real Madrid wax fadhi ah oo u yaala ma lahan, sababtoo ah markay kooxda adiga yani kula xifaaltamaysa ay kacsan tahay, adiga jiif kuma yaalo. Tusaale kale, qof waxay xifaaltantiin oo kale oo ganacsi oo kale aa kuwada jirtiin oo kale, qofkaas dukaankiisa inuu camiro, balaayo uu ka dhigo, xayeysiino uu sameeyo, iyo adiga inaad iska seexatid wax macquul miya? Waa may. Qofka markaa xifaaltan kala dhexeeyo waa inaa wuxuu sameeyo wax ka badan aa samaysi waay. Marka Real Madrid hore koob loogu qaaday, Barcelona ay awood badan tahay, waa inay isku dayaan sanadka inay wax badan qabsadaan waay. Haddii taa dhici weyso, waxay indhahooda ku daawan doonaan Barcelona oo sanadkan uu noqon doono midkooda xilciyaareed guulaystay, weliba indhaha inay ka fiirsan doonaan Barca sanadkan iyadoo wax walba runtii qaadayso. Marka maxaa iga looga baahan yahay? Waxaa dhici doona horta ilaa hadda. Marka waayahay, maxaa laga rabaa kooxda Real hadda? Real waxaa laga rabaa, maadaama yani Real ay og tahay in Barca ay ka sarey saddex dhibcood, hadda Real wallahi fursad haysta. Maxaa mataqaanaa? Ilaa ay laga gaara kulanka El Clasico in hal mar aan laga badin oo ay badiyaan oo ay badiyaan, weliba gool, weliba badin bis maahan Real, xitaa doonka arrinkan waa ogyahay, xitaa ciyaartoy Real waa loo sheegay malaynaa, badin bis ma ahane. Barcelona aaday u gool badan tahay marka Real loo fiiriyo. Waa inay gool badan dhaliyaan horta, waa inay gool badan dhaliyaan, waa inay kulan kasta badiyaan. Markii kulanka Barca iyo Real gaarana, kulankaasna waxaa la gaari doonaa markii horyaalka uu ka dhameeya saddex kulan, yacni kulanka 35aad ay ciyaari doonaan Real iyo Barca. Marka kulankaas haddii wax walba saan ay ahaadaan oo Barcelona ay soo wada badiso, kuwan ay wada badiyaan, saddex dhibcood iyadoo Barcelona hogaan ku haysa ay Real ciyaari doontaa. Haddii ay xaaladda saas noqotana, mar kasta go'aanka waa iska leh ama gacanteeda uu ku jira go'aanka kooxda Real Madrid. Intaa marka laga imaado leh, tusaale kale, marka Real chance hosta inay liigan ay qaadda 40% oo kale, Barcelona 60% chance haystaa. Maxaa mataqaanaa? Weliba 60% waa yareebay, war 80% ee Barca chance haystaa. Koowaad chancekooda waxaa waaye saddex dhibcood oo nadiif ah ay gacanta ku haystaan, taasoo cidna aysan heli karin. Tan labaad, horyaalkii wax yar ka dhiman yahay. Tan saddexaad, iyagoo form fiican ku jiraan. Tan afaraad, iyaga oo raba in koobkan ay qaadaan. Intaas oo dhan marka isu geeyo, waxay u saacidinaysaa Barcelona in koobkan ay qaadaan. Waxaa keliya ku filan Barcelona in kulmada u dhiman o dhan iyaga ay badiyaan. Marka kulanka Real gaarana, xitaa keliya inay Real barrage bis la galaan oo ku filan. Markaas kadib saddex kulan dhinaanayso, saddexdaas kulan wada badinaayaan, kadibna horyaalka iyaga qaadan doonaan. Marka Barcelona sanadkan ma jirto ama lena sanad ka fiican tahay. Waqtidii ugu dambeysay waxaa arkayay kuwa Barcelona taageero dhahaya Hansi Flick wuxuu soo celiyey mid ka mid ah ee Barcelonadii runtii laga cabsoon jiray.
Adduunkan fiiri noloshaa marka saxbiyaal, qofka suu noqonaa ma saadaalin karta weliga Allah. Qof bini aadan ha ku degdegin. Hadduu Ilahay raado marka waa arki doonaa waxa dhici doono, haddii labadooda lagu dhigi doono iyo haddii labadooda mid lagu dhigi doono iyo haddii labadooda ay wada badin doonaan baa arki doonaa. Marka Real ciyaartooda ay soo gashay galabta oo ay badiyaan, waxay fiirsan doonaan kulanka Barcelona. Haddii kulanka yani gambar ay u dhigi doonaan, haddii Barca badis waa kaas aha, haddii laga badin waa sii Real. Marka haddii Real ay dhesho oo laga badiyo ambaraja galaan, Barca badin doonta kulan kale. Waxaa waaye iyagoo weliba mentality marka uu fiican yahay, kuna xisaabtamaya in Real marka dhibco ay lumiyeen wayna kasii faa'iidaysan doonaan caawa, maadaama iyaga runtii ay ka dambeeyaan oo markasta ay fiirinayaan sida wax u socdaan. Haddii Real ay badiso, iyaga awoodaysa yeelana, waxay isleeyihiin maadaama kuwan badiyo adinkana badiyo. Haddii laga badiyo, iyaga awoodaysa yeelana, waxay isleeyihiin maadaama kuwan laga badiyay, chance-kan ka faa'iidaysto, adinkana badiyo. Marka inta badan lama dhacdo in hal mar isla ciyaaraan ama hal maalin isla ciyaaraan Barca iyo sidoo kale kooxda Real. Kulamada maanta la ciyaari doona waxaa qayb ka ah, waxaa maanta ciyaari doonta weliba kulanka ugu soo horeeya ee la ciyaari doono maanta waaye, weliba saacado yar haddana xiga oo 8 saac iyo bar ay ciyaari doontaa kooxda Arsenal. Weliba waxay la ciyaari doontaa Everton. Arteta runtii gadaalna dabaa ka haysto, horena dabaa ka haysto, oo meel uu buxo runtii uu leeyahay. Afar dhibcood bisoo ka sareeya kooxda Nottingham Forest. Kulanka xiga wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid. Marka laba kulan uu qalbiyeynayo as horta Real ma rabe, Realka waa tagay. Asaga wuxuu marka kulan qalbiyeynayaa nin ciyaartooyda ma kala dhigataayo, maadaama dhaawacyo badan ku galeen kulanka Real, ciyaartooy muu dhigataa uu isleeyahay, maadaama isbuucu soo socdo, isla isbuucan gudihiisa uu la ciyaari doono kooxda Real Madrid. Dhankan dhibaa ka haysto, maadaama afar dhibco bis uu ka sareeya kooxda Nottingham Forest, wuxuu isleeyahay haddaa ciyaartooy aana siisid oo kulankan laga badiyo, markaas haddii Nottingham Forest badiso, hal dhibcood bisa ka sareeya. Markaas xitaa adoo marka xitaa haddaa horyaalka qaadayso inuu haddaa saddexaad ku dhumaysataa ceeb waay. Marka wax uu sameeyo uu leeyahay Mikel Arteta, haddii ciyaartooy kusoo bilaabo wuxuu isleeyahay ama kaa dhaawacmaan, hadduu nasiiyo wuxuu isleeyahay ama lagaa badiyaa Arsenal. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa arki doonaa waxay samayn doonaan duurkii, hadday badin karaan iyo haddii runtii laga badin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxdii Aston Villa ahayd hadda keligeed kusoo hartay xiisaha zaa'idka kooxda u qabta keligeed, yani Liverpool ninkan rabtay Liverpool hadda xogaa way ka yar gaabiyeen. Sidoo kale Chelsea-na maxay rabtaa Endrick niyow. Marka ani ahaan laakiin hal midaan qabaa, bilaash kooxaan isku daalinayaan. Maalinkuu macallin cusub u imaado kooxdan, ama Xabi Alonso ha imaado ama macallin kale ha imaado, ilmahan kooxda Real iga qabsan doono. Weliba Arda Güler ninkan kale Endrick ma u malayn dooni, laakiin Arda Güler chance fiican uu runtii u heli doonaa uu kooxda si fiican ugu ciyaaro, sababtoo Arda Güler waxaa waaye booskiisa oo aad u firaaqo u yahay runtii. Isaga ninkan ku hoosani maahan Don Carlo maahane, ninkan booskiisa yani firaaqa waaye, laakiin Endrick booskiisa saasaa loo buuxa, bay adagtahay mar kastaba in ninkan uu chance uu helo. Laakiin Arda Güler waxay u badnaantaa in ninkan chance fara badan kooxda uu ka heli doono. Sababtii qaliga marka aad iyo aad umasantiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka iyo halkan kusoo koobaad duwala wadada kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanu ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabana ku furto. Rumaysantihiin waxaa idin hadlaya waa saaxiibkiin Tyga Bella.